Ninkii bixi lahay waa kii laga geystana waa ninkii naga aamus midgaan
Abgaal maaha, soo Abgaal maaha Madaraale.
Abgaal maaha
midgaan ku dhaw daardiin.
Annagaa naqaana ka leexdada naqaano wey asalkooda.
Warniyow daardiinow naga aamusniyo.
Abgaal ka fogow.
Waxaa waaye ninkaan waa ninkii dhibkooda
Abgaal maa dadka waa dhibaan.
Anaa aqaana ingeysa abtiyow, anaa qofka dadka ku aqaana haye, anaa aqaan ayagana qoyska laga sheekeeya waa kala aqaana.
dhibkooda Ninkaan
Kitaabka ku dhaari, kitaabka ku dhaari odayga.
Ninkaan hadlaayo ninkii dhibkooda bixi lahay gabadhaan ay hadda Qardho ku geysato ninkii bixi lahay waay, ninkii dhibkii loo geysta qaadan lahay waay, asagaasaa ka mas-uula. Anaa muuqaal ka soo duubaa, anaa caddayn ka keenaa, anaa odayaalkoodii ka keenaa. Gabadhaas hadday jirantaa ama dhib gaara anaa soo baara, anay ina adeertay taa ninkuna anu ina adeerkaya, anaana ka mas-uula. Haddaad intaas wax ka duwan oo Soomaalinimada
Waayahay, way dhegeystay qorshahan. Aniga haddii teedi la raacayo xoogaa niyow, ma gabadha in la dhibay oo gabadhaas uu odagu dhibay mise kufsiga? Niyow, aniga arrinta kufsiga ilaah runtii uu jecel shaki weyna iga jiro. Markaan wiilka fiirsay indhihiisa, cunug la kufsaday huq aa ka muuqan lahayd, wiilka huq kama muuqan. Hase yeeshee annagoo wax kastoo aan qiilo waqaala aan ka dhigayn, waa la yidhi aan ka dhigayn oo cadaalad samaynayno, wiilka isbitaalka Qardho maahe Garowaad geyne, waa haddaan soo kuusoo diyaarinayaa, wiilka waa la soo baarayaa odagana.
Ma hadli karaa, Daahir?
Haa.
Miya horta videoga waa laguu soo diray, indhahaaga ku aragtay.
Waaya.
Isaga adeer buu ka sheekeynayaa raggii la dhalatay gabadhaanoo ku hooyaa ku aabbaabaa ninkan qaad intuu u qaado bubuju dhihi waaye, habeenkiina muddo ku haystay. Dariskana waa markhaati aan laguu dirsan weeye.
Kow.
Dariskuna waxay caddeeyeen hooyadaana inay dhar soo dhaqaysay, cunugana oo odagaanu dugsiga ka reebay oo guriga ku haystay, oo gabadh yar uu asaga uu dhalay waqtigii Xasan Siiq la dooranayay gabadhii dabka ku dhajiyo, haddana kaamirada lagu soo fadhiisan karo. Garoobana laguma baarayo, ninkaana ha la xiro, gabadhan iyo cunugeedana tigid ha loo jaro, Xamar ha laga rido, Xamar ha lagu baaro, kiiskana Xamar ha lagu qabto, gabadhan iyo cunugeedana adduunkeedana adaa lagaa rabaa iyo meeshay ku noolaan lahayd.
Aya may ogoshaan aan tikid u diray?
Daahir, maya, laba eraysi. Daahir,
Warku dhismaba kor saarnaba ninkan Xamar buu joogaa, buudka gal aan dhamaysta hadalkeyga. Waxba yaa la dabdaboolin gabdhuhu.
Odaga maxaa lagu xiraa marka soo fiiri?
Waaye Cadaaladda ma haystaan, ragguna waa isku hiiliyaan.
Qof waxaa la xiraa, dhegeyso, Qof waxaa la xiraa markii caddeyn lagu hayo.
Caddeyntu asagana soo baar, hadda ma baaran kartaano.
Waa la yidhi Adeeg lama rabo, ma ogtahay?
Fiiri.
Odaga maxaa ku xirnaa haddii aanan wax caddeyn lagu hayn?
Odaga Haddaba tomorrow waagu meeshuu ka baryo u dir isbitaalka Madiina, gacantaada ugu dir, ku soo baar caddaantana adiga laguu soo diro, Daahira, wiilkana hala baaro.
Ee haddii in la helo lasku helo soo horta baarista mataqaan qabka loo baaro.
Hadda baabuurka baxay, diyaaradda baxaysa hala saaro, meeshuu ku degi lahaayna u diyaari. Maxaa warkaba ismaba kor saarnabe, maxaaba Garoobi iyo Qardhaba keenayba meesha? Xamar buu ka dhacay, Xamarna ha lagu qabto.
Daaro, ma maqlaysaa?
Videogiisaan aragna sida aragta loo
No, hal mar, hal mar kuwinsoye, hal mar isiyaa baa maanto. Waa hadasho, waa lagu dhageystay, please na aan
Hooyo, labada eray anaa iskale kushutiyo isu walaal shaqan aadaya.
Abaayo, ma aniga la igu qabsan taqaanaa yaa hor naga tagnay oo qaadaaye.
Laba eray aan fahmaysiisid, Waan qaadanaynaa, isug.
Dacwo waa saareed, maxaa nooga qabsanaysaa marka dadka iska aamusan?
Daahirow, kiisaska kufsiga iyo magaranaysaa dhibaatada qolka waa la keenaa.
Daahirow.
Sug, sug adeero, sug.
Daahirow.
Sug, sug bal adeero.
Daahirow.
Hadlaysa sug.
Daahirow.
Xamdiya hadlaysa, sug.
Wax kelmateen bisaa dhahaa, kelmateen.
Dheh.
Haye.
Dhahay.
Gabarta hadda hadlaysa dhehayso gabadha ticket ha loo soo jaro, cunugana ha ticket ha loo soo jaro, Muqdisho hala keen, ninkaa hala xira ay dhehayso, aniga horta dembiile ma ihi. Meel alla meesha lee diro haddaa tagaaya, hadda saacadda aan kula hadlaayo waa ishubaa, waa isgeyhaa, waa hadda saacadda ay la hadlayso aa meeshaa tag tiraahaan tagaaya. Xooshaan joogaa, waxaan joogaa isgooska Xoosh meel ku dhow. Bax haddaa i tiraa saldhigga Xoosh tag, haddaa i tiraa maxaa saldhigga bari oo galbeed tag, haddaa i tiraa waa tagaa, saldhigga Kaaraan tag haddaa i tiraa waa tagaa, meeshaa igu amartaa tagaa, Hodan tag haddaa i tiraa waa tagaa, meeshaa Xamar iga amartaa tagaa. Waxaa rabaa muslimnimo hadday jirto, dadkiinaan Soomaaliyeed oo diinta haddaa ku salaysan tihiin, waxyaalaha qurunka baktiga lawada in layska daayo. Cunugaas waaridaan u ahay, waa saas dheh, saas dhahaa la dhahoyaa. Naagtaan anaa qabo, naagtaydu waa i dulantay, adeerkeed anna abtigay ah hadda kula hadlaya nabadoon u ah. Waxa aniga nabad anoo og gurigayga naagta dirisaa la dhehaysane, diris ilma aho, waxay degan tahay, waxaa isku jirnaa adi 1 kilomitir aa isku jirnaa. Waxaa aniga diris ila ah waa la tegi karaa, cilmicaan dadaa loo diri karaa, magaalo weyn waay, masaajidaa ku yaal. Cunuga dugsi ma dhigahayninuu yidhi, macalinka dugsiga dhigahay lambarkiisaa ku siihaa, dugsi diidow ahaay. Wiil anigaa dhalay, asigaba dugsiga waa diideen, waa garaaci jiray.
Islaam baa ahay. War diinta islaamkaa lagu salaysan yahay. War hunguri doon waayo, hunguri meelahan lagama raadiyo. Dadka walaalaha haddaa hunguri ka rabto, life inaa u gashaa la yidhaha, walaalayaalow, dhibaatadaanaan ku jirnaa, saanaa dhahay, saanaa dadka walaalayaalow wax masiyaa la yidhaha, lagama raadiyo. Qabiil Xawaadle ahay inaad tiraa Xawaadle waa dad jiro oo walaalahayna ah, Ilaahay hadeesto. Waxaan ku leeyahay waa ka dhalatay heer hooyadeed waaye.
Waa bilmuud labada erayga
Anagana waxaa ka dhashay nin Maxamed Gorgaatiya ahay. Abgaal Ismaan waa la dhaqmaa, waa la degaa. In lees dulmi xaaraan waa ceel macaan, gumaad iyo dhibaato iyo waxyaalo badan aan ku arkay. Qardho waxay ordisiiyey maxay tahay? Iyadoo walaalaheed iyo aabbaheed iyo adeerkeed iyo dadkeeda ay Xamar joogaan ee amni joogto, dowladda Soomaaliya joogto, waxa ordisiiyey oo Qardho ka riday maxay yihiin?
Okay, Daahir Calasow hadalka
Xamdi, hadalka sii Xamdi, hadalka.
Hadda xilliga aan kula hadlayo
oo labada eray
Aabahay garta tiri
sidaa u jiraan waa dhuumanaysaa.
bas adeero adeero
Daahir waxaa noo kala
Walaalnimo hadday jirto shantii ani qaab loo galo taleefanka maqa, taleefon weyn ma lihi, taleefon weyn aniga soo gala ma lihi, niicla xataa ma haysto, waxaa ku gata ma haysto.
Sug bal adiguna.
Meelaan igala soo xiriirin waan rabaa inaa ii yeeshaan.
Adeera muud gal adeer waad hadashay muud gal maalin baad u keentay muud gal.
Waxaan rabaa inaad qofkaan iisoo qabataan, muskeena keentaan. Haddaa dulmanahan madaxayga la gooyo. Haddii dib la
Yow fiiri yow yow Daahir Calasow.
Xamdi, hadal, Xamdi, hadal.
Raalliya waa ku qanacsanahay.
Xamdi, hadal.
Okay, wadin ogaa. Wada Daahir soo dhawaada iyo Soomaaliya 10,000 oo daawanaya. Kiiskan saakaa la keena. Wax badanaan saaka maqlaynana hadda laguma hadlayo oo waa laga badboodayaa. Kiiskaas adeerkaa wuxuu inoo cadeeyey iyadoo naagtiisii ay tahay oo meher xalaala ku qabo inay nin ku dulguursatay, weliba qabiilkeedii Madhibaan intay ka carartay qabiil kale inay sheegatay oo ay ku dulguursatay. Odaygaas waa inoo cadeeyey. Kitaabkii jaamacuu soo qaatay, madaxu saarto, waan ku dhaaranayaa buu yidhi. Nin wax diidan maayo, wuxuu yidhi meel kastaad ii dirtaan maanta Xamar baan joogaaye, diyaar baan u ahay haddii la ibaarayo iyo haddii la ixidhayaba. Hadda u fiirso inuu hunguri meesha ku jiro waxaa caddaynaysaa aniga, because qaali shalay tole anigay nala joogtay, gabadh yaroo Madhibaanay nala ahay, qolkayga imanaysa ku tartamaysay, qolkan Daahir Calis way maalin ku tartanta, qolalko dhan bay nala joogtay, kirada gurigaanu ka bixinaynay, hablaha Madhibaan oo dhan oo waxba haysan oo qaarkood umulo ahba lacag uga aruurinaynay. Annaga lacagta naga qaadayna waalidkeed siinaysa, ummadduna way ogtahay. Haddii annaga qolal baanu leenahay, xitaa hadduu dhibkanu inay foosto tahay oo ay aabaheed ku riixayso, maxay lambaradeeday wada haysaa? Madhibaan oo dhan bay la joogtaa maalin kasta, qolka Lukaas bay shalay saarnayd. Maxay annaga kiiska noogu keeni weydo noo dhihi weyday arrinkaasaa jira haddayna lacag hooyadeed ku raadinayn, yad iyo hooyadeed dulmi aynu ku heshiinin? Wargaalkana dilkartiisana sii. War Daahir Cali Sow, arrinkaas Madhibaan oo dhanna waa daawanaya, Soomaalida waa daawanaysaa, gacantaaduu ku jiraa. Gaal qaliya aan dhamaysto, gacantaaduu ku jiraa.
Qaaliya, muudka gal, muudka gal, qaaliya, muudka gal.
Dhagayso, kiiskaa Daahir Calasow aniga wax xibilaayo socsoc iyo waxa toona ma rabno. Warniyow, kiiskaas maxkamadda 100 qof oo hore oo kufsi iyo dhac iyo dilba loo soo geystay la keenay ayuu Madhibaan ka mid yahay. Kaasaan u fadhiyaa kiiska, gacantan adaa ku haya. Nabadoonkii adeerkeed ahaa ee beesha Madhibaane Maxamed Gargaartay Xamar ku caano shubta, nabadoonka ahaaba bartaa ka hadlay. Way xanuunsanaysaa buu yidhi inantayda, hunguri bayna ka raadinaysaa TikTok buu ku yidhi. Caddayn kale maxaa loo baahan yahay? Ma fahmaysaa? Ilmaha yarna babaasiir baa haysa. Caqligaygu waxaa geli waayey, 2 sano ayuu ninka anigay qaba ilmahayga guriga dhexdiisa ku wasayey, oon aniguna joogay, oon ilmahayga waxa ka ogaan waayey, oo haddana aan ogahay, oo haddana aan la baxsan waayey. Baxsiganay maanta la tagtay Muqdisho ay la aaday, maxay 2 sano ilmaheeda ugu aadi weyday? Seen ku dilmiirkaysiinaya anigoo hooyo ah ilmahayga 2 sano ninkayga wasayo, saan gurigayga usii joogi karaya, saan guriga usii fadhiyi karaya? Wax caqliga gala hana loo keeno niyow, wax caqliga gala hana loo keeno. Foosta waanu qaadanaynaa, gabadhina adeertaya nagu soo riixday, waanu qaadanaynaa. Lacag hadday doonayso 4 milyan baa tiriya, 5 milyan annagaa ku dhufanaynaa. Ninkaa baraxa ka dhigto wayna ahayn da ilmaada reer waad u joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Daahir Cali Sow, go'aanka gacantaada ku jira.
Haye.
Maxkamadda adiga ku jirta.
Aniga isii.
Wareeg.
Okay, hadalkaanaa iskale marka.
Daahir safar dirida ana ka horreeyey.
Horta hal mar isiiya marka.
Hadalkaanaa leh, mudgala. Hello, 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 hello.
Soo gaaray hal mar isiiya ogsiina Daardino.
Mudgal. Hadalkaanaa.
Daardino, hal mar igu qaada loo habeen isu.
Haye, sii daa. Qaado
Maxkamadda ku socota, farqada ha inii dambayso.
Iisug, iisug. Qofka kiiska keena waa aniga. Waxaa ila soo xiriirana aniga qof ma dhibaana ma ahan. Waxaa ila soo xiriirtay gabar eedadeeya Duduble ah oo tiim iswato oo Abgaal iyo Duduble isku jiro. Markhaati iyo marag a laga ahaa qolkayga markii aan soo furana aan eri kiis kufsiya isoo gaaray, waana ka baqayaa, ma keenaa mise waan ka dhaca la igu yiri keen. Horta sidaasaan kiiska ku keeno kuna raadiye. Taa markii laga soo tago, hooyadaani waa hooyo la dulmiyey, rafaadkeediiya ka sheekaysay, odagan dhibka u geystay ka sheekaysay, ma dhibaankii inay ka xigsadeena ka sheekaysay. Weli gobolka Banaadir bay taalaa, gobolka Banaadir muxuu ahaa?
Odaygu kuuma muuqata miyaa inuu yidhi naagtu nin bay iga Nin baa iga guursatay, kuuma muuqato?
Muudka gal, muudka, muudka. Muudka Weydiiso, kufsigaa lagu daboolaya. Nin bay guursatay, naagtu waa xore, waxay rabtay guursan kartaa, ninka rabtana waa iska furi kartaa. Meeshan kiis kufsiyaa yaalo ma yaalo ee heblaayo waan qabay iyo way iga baxsatay iyo nin kale raacday iyo laguma daboolayo. Nin anaka indhaha noo furan. Meeshan waxaa yaalo cunug ilmahayga la eg, futadiisii iyo mawaladkiisii bannaanka la keenay. Afar wiila ifkii adduunka Ilaahay iga siiya niyo, futadooda waa naqaanaa se u samaysanta siduu Ilaahay u sameeyey. Ma runta la isku sheego? Ma cunuga futadiisa aad aragtay oo indhaha ku aragtaa daboolaysaan?
War ma dhimaheyso. Daahirow. Daahirow.
Walad waay, waxaa waaye baabasiir, baabasiirka Google-ka taga ku qoro.
Daahirow.
Haddaad Ingilish aqoon anaa kuusoo diraya dee.
Daahirow.
Ma runta la isku sheego?
Daahirow.
Odagaan marka buudka gal markaa soo kufiya hadalkee.
Cadaalad
Gabadhaani
Haddaa isla dagaalina hadalka nasiiya.
Mara ku furayo.
Daahirow, buulka noo
Abgaaloo dhammaystiran.
Haye, buula tuura, buula tuura, buula tuura, gala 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 gala, buud buud, hala xaroodo, hala xaroodo.
Hadalkaan soo kufiya, Daahiro.
Hadalka soo kufi, buula tuura, shaashada meel urida.
Hadalka waxaan kugu soo
Daahir Calasow, Daahir Calasow, aniga 2 daqiiqa hadlaya, kadib baa boolka tuuraysaa niyow. 2 daqiiqa hadlaya maanta lama
Haye, boolka dib ku tuura shaashada.
Calaa kulli xaal, Daahirow, ama hala dhaarto ama yaa la dhaaranin, cunugaasi cadaalad buu u baahan yahay. Cadaaladaasoo ah wiilkana takhtar in la geeyo la baaro, odagana takhtar la geeyo la baaro.
War Ilaahay ka cabso.
Maxaa Ilaahay ka baqa? Baaritaanka baa diidan tahay cadaalad.
Amniyaa jooge.
Diide.
Waxaa joogta sirdoonka.
Waryaa, maana laba habeeni laba maalin lagu xirin oo lagu soo fasixin aad xabsiga kusoo dhuumanin.
May, may. Sirdoonka.
Maa laba habeeni laba maalin lagu xirin? Maa runta sheeg? Markii gabadha ku dacweysay ee hooyadaa lacagta bixinaysay ee xabsiga lagu dhigay, meeqa maalin lagu xiray?
Waxbaa lagu waayaa, Cadaalad waayaan Xamar. Maxaa ka hadlaysaa?
Baa lagu
Waxbaa lagu waaya, waa la soo daayay.
Sirdoonka.
Boolka tuur, boolka.
Guutaha nala deganaxay ugu tegi weyso ay badar u kari jirtee.
Ma lagu xiray dheh, ma lagu xiray dheh, weydii. Ma lagu xiray dheh.
Muudgal Daahirow, walaalkeed yada walaalkeed baa askari ah, yada walaalkeed ayaa askari ah.
Daahir Calasow. Daahirow.
Walaalkeed Muuse
Ma naag Xamar ka soo baxsan kartaa? Ma naag Xamar ka soo baxsan kartaa walaalkeed?
Kalgacalay waa
Boola dhigaynaa, daardi halka siiyo soco.
Waa hadashay, muudgal inaade.
Haye, daardi hadal.
Waa hadashay, muudgal. Soomaali waa idin dhegaysatay, muudgal aade.
Haye, hadal Daardi.
Dhegeysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta nabiga ha lagu salay. Commentiga fur, Daahir Calasow, commentiga fur stos.
Anaa ku xigayaa, igu xiji.
Mudgal, mudgal.
Waa wada hadlaysa kadib baa ku dhigaa, soco, qofka soo hadli karaa xaq u leeyahay. Hala
Nabiga Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam ha lagu saliyo.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waxana waa fuusto iyo xaraabo.
Shaashadana 1 milyan ha lagu tuuro, Daahirow.
Waxana Kaadi, waxana waa fuusto, waxana waa wax iska xaraaba xaraaba ah, waxana waa wax serious wey. Arrinta tan diinta in la difaaco weeye, dhaqanka waa in la difaaco weeye. Gabadha tan iyo in cunuga ay wadato labaduba waa qaldan yihiin. Ninkaana waa nin innocent ah wey, si toosaniyo. Qofka bini'aadanka lama dulmiyo. Annagu dad baana dhegeysanaya, hooyooyin baana dhegeysanaya, aabbooyin baana dhegeysanaya, dad caqli baan nahay, carruur baa guryaha noo joogta. Ma aha inaan wax ka dhex raadinno in wiil yara oo 7 jira waa la cunay waa sa no. Daahirow, kiiskan waa kiis adhow nagu soo laaban doona, Soomaalinimada dhibi doona, dhaqanka dhibi doona, in la is aamino iyo in wax laisku darsado iyo in la kulmo dadka ka hor keeni doona. Kiiskan ha la laalaniyo, yaana la sii wadwadin. Naagtaana waa dambiile, ha la xiro, khaniisad ka xaalad awey anaa hadda ku sheegaynayo si toosaniyo.
Landheere, anaa kugu xiga markaysi.
Haye, ku
Waa mahadsantahay. Muudgal naagtaan dhe, muudgal dhe. Daahir, horta annaga arrimaha bulshadaan meeshaan u joognaa.
Haye.
Wixii aan soo gudbanana dadku waa u gudbaan, wixii aan celinana dadku waa ka ceshoomaan.
Haye.
Gabadhaani Xamar iyo meesha la yidhaahdo Qardho dhul badanoo amniya u dhexeeyo. Ninkaan nin qora wata ma waa ninkaas waayeelka ah. Cabsi looga cabsahaaye Qardho looga dhici karo horta ma jirto.
Haye.
Sinkale markii laga yimaado, gabadhan markay hadlayso body language ka akhrisa wiilka waa la ishaara la siinaye. Wiilka saaka annagaa wareysana qolka soo sooy, wuxuu yidhi hooyaday ayadoo hurdaysa aniga la isticmaalay. Waxyaaba aan isqabanaynaa meesha jiro. Cunuga waa aragtay, videoga waa lagu soo diray, waa aragtay, nin weynaa tahay, body language-ka waa akhrisay, ninkan odaga ah wejigiisa waa fiirisay. Niyahow Daahirow, maalmaha waxaa socdo dhaqaale lagu raadinaya ilmihii Soomaaliyeed. Haddii waxaani aan horkacnana waxaa imaanaya ilmaha inta la kufsado in dhaqaale lagu raadiyo. Wallaahi way imaan doontaa in wiil la kufsado oo dhaqaale lagu raadiyo, caddaynta lahaayo, kadibna maxkamadda marka laysla tago waa isla ogeyn ay timaado.
Daahiro, waxaana la hor istaago ina adeero, waa arrimo qaldan, waa wax sumcadeenna ku ciyaarayo, waa wax deegaankeenna ku ciyaarayo, waa islaamnimadeenna wax ku ciyaarayo, waa wax waalidka wax u dhimaayo, waa wax akhlaaqda wax u dhimaayo. Daahirow, maadaama maxkamaddii ugu weyneed aad tahay barnaamijyada
Ka soo bax, kool ka soo bax.
Arrintaa hor istaag.
Haye, marabtaa qaali inaa hadasho?
Walaa ma hadli karaa Please. Daarow, maanta dhan baan
Waa ku maqlaa, Daahiro.
Haye, adduunyo.
Waxaa siisaa duniyo siiya.
Si walaala hadal leh, please, naga gela.
Adduunya mulux.
Bilaa caleyk.
Duniyo markaasi sid buu
Horta anigu kiiska markaan fiiriyey, maamadama inuu dhibaata haysato oo maybe ninkeedu u geystay mase ilmaha in la kufsaday. Wax kufsi la yidhahda anigu meeshaan ugama jeeda. Haddii cunugan la kufsadana, ninkaan maaha waxa kufsaday, ee wixii kufsaday waa inay raadsato maamadu. Garanaysaa, qofka body languageka laga garanaya inuu dhibaata haysato iyo inuu wixii samaynayo, ma garanaysa? Ilmaha 10 jeer buu kaamirada geesaha fiirfiiriyey oo gergeriiray, ma garanaysaa? Ninkaanina wuxuu taagan yahay, aniga hadday dhibaata aan geystay, meel alaal meesha ii dirtaan maan tegaya. Anigu anti kufsi baan, waa dhinaca ilmaha kufsada, ma fahamsaa? Ninkan hadduu kufsigaas geystay oon caawa ka garan lahaa inuu geystay, aniga cid iga xigta ma jirto intiinaan meel saarin. Magaca Ilaahay inaa xabadaha lagu dirayo bixin lahaa, fahamsaa? Ninkan maskiinka ah marka naagtaan been bay ka sheegaysaa, inay xanuunsan tahayna wejigeeda bay ka muuqataa. Hadaa qolkay saaran afkay qabsanaysa marka hadlayso. Qof dhibaato haysato oo ma aragta adigu marna qoslahayo marna isxanaajinayo, inuu waaba ooyi lahaa, hooyooyinkuna waaba ooyi lahaayeen, dadka damiirkalena waaba qiiroon lahaayeen, ma garanaysa? Naagtana way qoslaysa markay sheegayso cunuga dhibaatadiisa. Weli faysa walaal. Marka ninkan miskiinka ah oo beenta laga sheegayo iyo fustooyinkan lagu soo riixayo, ninkan miskiinka ah in la hor istaago wey, diiniyo loo istaago, islaamnimo loo hor istaago, fahamsaa, bini'aadanimo loo hor istaago. Waxaan wasakhnimada in dadka laga dhex qabto wey. Haddii islaantaani baahi hayso, Xamdi bay gabadheedu garanaysa oo way ku dhex jirtaa dhalinyarada ma dhibaan, way noo imaan karta walaal, ma fahamtaa? In intaasoo buuqa iyo wasakhnimo la sameeyo, ilmaha yarkaa la fadeexeeyo, cunuga ma la kufsaday oo dabadiisa ma dhibaata ku taala? Yes, way ku taala. Okay, ninkan maha waxa kufsaday dee walaal, hala raadiyo wixii kufsaday, hala raadiyo wixii kufsaday. Iskuul dugsigaa maybe lagu soo kufsaday, macruuraha kalaa maybe fuulay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ilmaha la kufsaday.
Adduunyo.
Aan soo Daahiro.
War hadalkaan waxaan kusoo gabagabaynaya, war hadalkaan aan soo dhamay walaal.
Haye, adduunya bas, haye.
Aan soo dhamay. Cunuga wuxuu kufsaday banaanada.
Hooyaday hadlaysa.
War hooyada waxba lagama dhegaysanay, adiga familkaaga.
Hooyada magacyo wadataa.
Familkeeda waxba laga dhegaysan mayo.
Hooyaday, hooyada ii soo qabo.
Daahiro, shaqan aadana buulka ma tuurtid.
Haye,
Islaamka say wax
Wax lacagna ma rabo.
11-ka.
Baa laysoo beera haddii cadaalad jirto.
Iisigo
Qarinaya.
Hooyada markeeda ii soo diro.
Soo say hadal, anaa hadlaa, boola tuurina kadibna.
Niyahow, hooyo kasta horta ilmo way dhashay oo maanta cunug yaroo saqiir oo halkaas dhibka loogu geystaan fiidiyowgiisa arkay. Maahan aniga inaan dulmiyo. Haddaan dulmiyana waxa waaye carruur baan haystaa iyo hoosteeday kasoo bixaysaa. Cunugu marka cunug dugsi dhigta ma ahan, dugsiga aabihii baa ka jaray oo gurigu ku haystay oo cuntaduu ku shaqaysanayay. Dariskii baa caddeeyey, nambaradoodii baan kuu hayaa, halkaasaan kuu soo wada saarayaa. Hooyadaana soo hartay waa hooyo 10 sane la gumaadayay oo magaaladii oo dhan markhaati ka ahayd. Qardhana mandhibaan ma keenine, waxaa keenay Duduble iyo Abgaal oo aa baabuurka soo saaro, Qardho ka soo tuuray isagoo magaalada Xamar oo Muqdisho ka dhex raadinayo. Ninkani Muqdisho ma degane, maxaa Muqdisho keenay? Muqdisho waxaa keenay habarta iyo wiilka isagoo raadinayo, rabo inuu qoorta ka jaro. Runta iyo xaqiiqda midaasa. Midda saddexaad, waxay tagtay ii sheeg saldhiga muxuu ahaa, Banaadirna ma aheen, Boondheerna ma aheen, oo Abgaalka doga xaafadda iisoo qora Kaaraan. 2 habeen iyo 2 maalin buu ku xirnaa. Waxaa caddeeyey waa deriska, waxaa caddeeyey beel Abgaal ka mid oo Daa'uud ah. Okay, taa markaan kaaga soo tago, lacag baa la siiyey iyo laaluushaa lagu soo furay. Anigu ma dhahay odagana waa qaldan yahay. Fiiri, anigu deriskii inta sheegeen baan sheegayaa. Okay, taa marka laga soo tago, Daahiro, odagana waa qaldan yahay ma dhihi karo, cunugaana saxana ma dhihi karo.
Okay, hadalka aniga siiyo, soo gabagabeyna hadalka aniga siiyo.
Gun iyo gabagabadii waxaa lagu kala baxayaa.
Adeer mudgal, adeer mudgal.
Gun iyo gabagabadii waxaa lagu kala baxayaa. Odaga ama waa lagu tirin ama waa laga tirin.
Dhegeyso marka, dhegeyso. Su-aalaan kuu qabaa. Gabadhaa video soo dirtay, video waa iisoo dirtay, akhlaaqiyaad ahaan ma fiiri karo. Videoga qof fiiriye ma jira oo arkay in dabada oo cunuga lagu soo duubay?
Yes. Anaa arkay. Gabadha duubtana waa gabadh Dudublaah.
Okay, dhegeyso. Okay, wejigiisa ma lagu qabanaa cunuga?
Yes, wejigiis waa ku jira, ha.
Dabadiisa wejigiisa ma ku wada jiraan?
Yes, waa ku wada jiraan, ha.
Okay. Gabadhan waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxa odaga yidhi nin ayay ila guursatay ee igu dul guursatay anoo qaba, sax walaa laa? Waxaa dhici karto marka cunugaasaan fiirshay kufsi oo lagu sameeyey, laakiin waxa kufsaday inuusan ninkaan ahayn oo nimanka kale iida ku dul guursatay ay cunuga kufsadeen yaa dhici karta.
Maya.
Daahiro, ku darso.
Ayaa ku jawaabayso, maya.
Hal eray baan kuu saxaya, hal eray, hal eray. Daahiro, waxay tiri 2 sano ka hor bayna kay gala kufsaday, 2 sano ninku isticmaalayay.
2 sano, 2 sano gabadh bay
Fiidiyowgana wiigan baa la duubay, fiidiyowgana wiigan baa la duubay.
Daahirow, videoga fiiri abtiyow, videoga fiiri.
Cunuga marka Nimaad samaysa, dhegeyso, cunugan haddii 2 sano la kufsaday inaa mar hore sheegtay ahayd. Horta adaa khayr mas-uul ah marka horeba, hase ahaatee kugu dayamayne, qarashka anaa bixinaye.
Abdaayro, waxaan sitaa jaanis aan ku hadalno.
Adiga hadal, adiga hadal.
Hooyada Horta adi aad hadal. Aniga i dhagayso, qof 10 sano la gumaadaya waa xirnay ninkan qaa'inka. Ilaahay ma aqaan, nabigeena ma aqaan, allahuma salli ala sayyidina Maxamed oo uu yiri.